Waxaan is leeyahay micnaha fikirka iyo dhallinyarada la midaynaya ee micnaha arrinkaa la qabtay way waxbay soo celinayaan, waxbay abuurayaan, midnimay dhalinayaan, dadkaabay isku keenayaan, si daacaday dadka ugu adeegayaan, ciisanimay ugu adeegayaan, qabiil bay ka madax bannaanayaan, dadkaabay midaynayaan, qabiilkay la dagaalamayaan, siyaasadday la halgamayaan, dhaqankay la halgamayaan, horumar iyo midnimo. Xaaladii Dirdhaba oo gacanteenna kasii baxaysa halgankeyga, xaaladii gobolka intaba inay qabtaan bay diyaar u yihiin, gurmadka ka qayb galaan, nolol wixii dadkeenna loo samayn lahaa, istaraatiijiyadii iyo mustaqbalkii lagu shaqayn lahaa 100-ka sane ee soo socota in la dhigo oo lagu shaqeeyo, ay wax ka bedilaan iyaan rajo qabaa. Wayna dhici doontaa, wayna dhici doontaa. Wallaahi waan ka gaashaamanay in badan, waan ka fikirnay, waxaan isla qaadanay dadkan la qaadanayo: kow, qof diin leh ha noqdo oo iimaan leh oo diintu qabanaysa. Laba, qof waxaysoo karti leh oo micnaha dhaqdhaqaaqayo la iibsan karin ha noqdo oo siyaasad ka madax bannaan, dhaqanna sidoo kale ka madax bannaan. Saddex, ha noqdo qof balwad lahayn oo micnaha wax balwada uu leeyahay uu shaqadan qadiyadda ku seegay inuunu yeelan. Saddex, da'diisu ha noqoto 25 ilaa 35 jir, nin dhallin yar oo dadka u firfircoon ha noqdo ayaan isla qaadanay. Waxaan ka gaashaamanay arrinku waa arrin Ciise, siyaasad inuu ka madax bannaanaado, laakiin dhaqanka lagu saleeyo oo sidii dhaqan wax loo soo xulo, dad isku dheelitiran, bad iyo beri ka wada shaqayn kara, kartile, isku duuban, reeraheenna wada midayn kara, hore u socon kara.
Raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Fu'aad Dharaar Xarane, kana mid ahaa guddiga qabanqaabada ee shirweynaha beesha Ciise ee dhallinyarada soo qabanqaabisay. Kolley geedi socodka aad buu qurux badnaa. Muddo dheer baan soo qabanqaabinay guddigaas, hawshaasaan kusoo jirnay. Hawshaasi waxay noogu soo afjarantay maanta si nabadla ayay noogu soo afjarantay. Saa daraaddeed muddo 4 bilood ayaan kusoo jirnay hawshan. Maalintiisii koowaad ayuu furmay, maalintiisii koowaadna maanta ayay ahayd, si qurux badanna uu noogu dhacay. Saa daraaddeed maanta waan si khayrla ayuu noogu bilaabmay. Dhammaadkiisana waxaan sugaynaa inuu khayr noogu soo gabagabayso, insha Allah. Dhallinyarada beesha Ciise waxaa loogu baahday in la dhiso waqtiga xaaladdan aan ku jirno oo xaalad xuna, xaalad colaadeed ah, xaalad dadkeennii ay kala baaheen, ay war isku hayn. Saa daraaddeed waxaa la isla gartay beesha Ciise dhallinyarteeda ina la dhiso si ay wax uga qabata xaaladda galbeedka iyo xaaladaha kaleba iyo dadka Soomaalida ee walaalaheenna garab degan siday uga shaqayn lahayn midnimadoodii iyo walaalnimadooda saan uga shaqayn lahayn ayaa loogu baahday maanta in la sameeyo, in la qabto shirkan. Dhallinyarada beesha Ciise lasoo dooran doonaa kolley sida shirka ku caddayd aad ku arkaysaan waxa weeyaan dhallinyarada ku timid waa wada rag bay hayeen. Saa daraaddeed wax lagu soo dooran doonaa xeerkii baa lagu soo dooranaya, dhaqankii beesha Ciise ay lahayd iyo shuruudo kale oo hoos yimaado oo loogu talagalay qofka si uunu balwood lahayn oo kale, si qofka balwadala uu meesha uga baxo uu noqdo qof balwood lahayn baa meesha soo galaya. Waxaa kaloo soo galay qof da'diisu 25 ilaa 35 tahay, waayo waa qof firfircoono waqtigaa wax qaban kara. Waxaa kaloo soo galay qof waxbarasho loo aqoon leh. Waqtigan lagu jiro waqti xaadirkan waxbarasho iyo u baahanta wax walba. Xaaladii xoolo dhaqatadii iyo reer guuraagii waa laga soo baxay, waa xaalad waxbarasho. Inuu qofku wax barto ayaa looga baahan yahay. Qof wax haystan waa loo baahan yahay oo jeebkiisa nolol maalmeedkiisa soo gali karo. Qof aan waxba haysan dee meeshii doona waa loo qaban karaa oo loo jihayn karaa. Saa daraaddeed shuruudahana waa loo dhigay, xeerkana waa lagu soo dooran doona, insha Allah.
Run ahaantii horta anagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, sidaad wada ogsoonaydeenba hadda ka hor February 15-keygii 2023-kii waxaa la doortay guddi qabanqaabo. Guddiga qabanqaabo loogu talagalay in ay sameeyaan, ay maaragtay shir dhalinyarada u qabtaan, shirweyne lasugu qabto. Kolley sidaan wada ogsoonnahayba, sida dee Soomaaliduba tidhaahdo, waxa weeye ummad horumartay waxa astaan waa oo ummad maaragtay tashatay oo maaragtay shirweyne qabsatay ama wada tashiga astaan waa. Maadaamay sidaa tahay in maanta waxaan halkan dadkaas ugu keenay sidii ay u wada shiri lahaayeen, ay dantooda iyo naftoodaba uga tashan lahaayeen iyo ayahooga dambe iyo mustaqbalkooga dambeba. Dhalinyartan halkan la xulan doono ama aan shirkan aan ku dooran doono, ujeedada loo xulanayo waxaa kow ka ah: kow, inay ka shaqeeyaan midnimada; laba, inay ka shaqeeyaan isku xidhka bulshada; saddex, waa dhalinyar qabyaalad ka madax bannaan, waa dhalinyar siyaasad ka madax bannaan, waa dhalinyar loogu talagalay in bulshadooda iyo dadkooga ay lafdhabar u noqdaan oo ayaha dambe iyo mustaqbalka dambeba ay maaragtay meel iska saaraan. Annaguna ka guddiga qabanqaaba ahaan waxaan ilaa hadda soo wadwadnay waa sidii aan shirkan u qaban lahayn oon maaragtay ummadda aan wax ugu qaban lahayn oo shirkaas shirweynaha siduu u dhici lahaa. Maanta waa annaga midhihiisii hayna, waa annaga shirkii qabanay. Hadda wixii ka dambeeya shir guddoonka dhalinyarta la dooran doono ayaa nagala wareegi doonta hawshaas oo xulan doonta dhalinyaradaas. Dhalinyaradana sidaan hadda ka Hor aan afka kusoo dhifanay waxaa ka mid ah dhalinyarada 13-ka guddi, in 13-ka dhalinyaro in loo doorto criteria lagu dooranaya jira. Criteriagana waxaa soo bandhigi doona guddiga madartay isku xidhgan hadda la dooran doono. Guddigaasaa xaqiijin doona criteriaga, saasaana lagu xulxulin doona hadduu Eebba idmo, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Wixii ka soo baxana waxaan rajaynaynaa ummad dadka uga anfacay inay ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley shirkan maanta la isku yimid dhalinyarada beesha Ciise, waxaan rajaynayaa inuu bilow yahay mustaqbalka hadafka leysanayo oo ah midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka ka dhalinyaro ahaan annagoon soo dhaweynaynaa. Kulley shay kastoo la bilaabayana aasaaska laga bilaabaa. Marka aasaaskii maanta ugu horreeyay haddii la bilaabay, waxaan rajaynayaa in insha Allah maalin maalmaha ka mid aan isku iman doono dhalinyarada midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed si guud, si gaara dhalinyaradan marxaladda hadda lagu jiro iyo xaalado badan oo gobolkan ka jira oo si gaara iyaga u taabanaya, inkastoo Soomaaliya oo dhan u midaysan tahay, in ciddii idla ahayd ee dhibtan ay sida gaarka u taabanaysay inay midowdo, Soomaalidana iyadu hormuud u noqoto ee dhan waliba isku xidhnaata ayaan rabnaa. Marka kala daadsanaan badan oo xagga dhalinyarada iyo xagga odayada iyo xagga dhaqan ahaan wax badan oo jiray hadda ka hor ayay xal ka noqonaysaa baan rajaynaya insha Allah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay dhalinyarada meeshan laga soo dooran doono ay noqdaan kuwo sabab u noqda inay mideeyaan dhalinyarada gobolkooga si guud, siina una gudba Soomaaliya oo dhan mustaqbalka. Markay anfacaan dadkooga inay Soomaaliya oo dhan u gudbaan baan rajaynaynaa. Wax fiicanna waan ka rajaynaynaa insha Allah dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo ergooyinka iyo marti sharafkii iyo dadkii ka soo qayb galo dhanna. Kulli waxaan rajaynayaa hadafka ay dhalinyaradaas u yimaadeen waa in ay ka qayb galaan shirweynahan midaynta. Marka inay xoogga saaraan muddada uu shirku socdo inay si fiican uga qayb galaan, fikradooda ay ka dhiibtaan. Waxay wakiil u yihiin dhalinyaro badan oo boqolaal kun oo degmooyinka ku hadhay. Marka qof dhan oo degma soo wakiilatay oo shirkii ka soo qayb galay inuu ka hadhayo waxay tusinaysaa inay mas'uuliyad darro tahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, mas'uuliyad baad soo qaadeen, si wanaagsan muddada uu shirku socdo uga qayb gala, dhageystana wixii ka soo baxa go'aanada iyo insha Allah iyo dhammaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baa idiin salaamayaa. Ujeeddada shirkan loo lahaa ama ujeeddada shirkan loo furay waxay ahayd in dhalinyaro lasoo doorto, dhalinyartaasoo ah 13 xubnood. 13-ka xubnood ee dhalinyarada shuruudaha iyo kariteelka lagu dooranayo waxaa ka mid ah waa inuu qofku ahaadaa qof diin leh, waa inuu qofku ahaadaa qof maaragtay aamina, qofku waa inuu lahayn wax balwad ah ama wax suus ah waxay dadka Itoobiyaanka u yaqaanin, ama wax balwada waa inuunu qofku lahayn. Waa inuu qofku yahay qof aan baahnayn oo maaragtay baahidu way badan tahay. Waa inuu qofka qof baahnayn oo qof wax haysta uu yahay. Waa inuu qofku qof aqoon la yahay. Afartaa shardi baa laga rabaa dadka lasoo dooranayo inay ahaadaan. Waxyaabaha baahida keentay in maaragtay 13-ka qof la doortayna waxa weeye dhibaatada beesha Ciise, dhalinyarada beesha Ciise ku habsatay ama dhibaatooyinka badan ee jira daraaddeed si looga bixi lahaa, dadkii samata bixin lahaa baa la rabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 13-ka qof inay noqdaan 13 qof oo ummadda samata bixisa. Dhallinyaradan waxaan ka rabnaa inay noqdaan dhallinyaradii la xisaabtamaysay dhaqanka, la xisaabtamaysay diinta, la xisaabtamaysay siyaasadda, la xisaabtamaysay dalka iyo dadkana wax u taraysay. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada walaalaha gobolka ka yimiday iyo ismaamulka Diridhabe, muhiim mas'uuliyaddan idinkaana iskale. Waxaad intaa oo safar aad u soo gasheen waa inaad ka mira dhalisaan, waa inaad Ilaahay ka baqdaan. Ta ugu muhiimsan waa taa. Ilaahay waa in laga boqo, waa inaana dadka sidii sharciga ahaa ee shuruudda u taalo waa in loo soo doorto 13-ka qof. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, mahadsantihiin.
Kolley maanta waxaan hor joognaa waa hoolka dugsiga Ogaas Xasan Xirsi amba Adhiso la yaho. Waa kulankii dhallinyarada beesha Soomaaliyeed, beesha Ciise ee degta gobolka City iyo Dirrabe. Geedi socodka haddaan nahay guddiga qabanqaabada, si fiican bay arrimuhu nooga soo dhaceen. Maantana madashii baanu joognaa oo hadda maaragtaasay waqtigii yaraa waxaan ku jirnaa afteenka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankani dhallinyarada oo ay ku arrinsanayaan si midnimadooda iyo horumarintooda ay maaragtay qayb qaadan lahaayeen. Si fiican buu inooga soo dhacay, si fiican uu dhacay, wuxuuna socon doonaa maaragtaas beriya saan buu socon doonaa. Halkaan waxaa ka soo bixi doono guddiyo kala duwan ama golayaal kala duwan oo maaragtaas hogaamin ah xagga isku xidhka, xagga horumarinta iyo xagga maaragtaasay maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada bilicda iyo maaragtaas isku xidhka bulshada. Saasuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa bishii shanaad 30-keedii 2023-ka. Waa maalin aad muqadas u ah, maalin ay isku yimaadeen ururka dhallinyarta beelweynta Ciise, waana wakhti munaasib ku ah. Waxaa noo qabsoomay in degmooyinka oo dhan laga yimaado oo arrin farxad gelisa weeyaan taasi, in isbarasho, wax wada qabsi iyo wada tashaso, wada tashi.
Maadaama lagu jiro wakhti adag, dagaallo ka socda afargeesooda meel walba ka socda, gaar ahaan Soomaalida deegaanka iyo gaar ahaan gobolka City, sidii waxqabad iyo midnimo looga bixi lahaa, dadkaana wakhtigu dagaalada ee dibudhacu ku dhacayna wax loogu qaban lahaa, maadaama dhallinyar mutacalimiina iyo dadkii dadka indhaha u ahaa ay kulmeen oy dan la iskugu yimiday, arrin mustaqbal oo weyn, dariiq fiican ayaa noo qabsoomay in la jeexo. Waxaan kaloo noo qabsoomay, alxamdulilah, inay dadku mid ay yihiin dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan beelweynta Ciisiya dhallinyarteeda. Waana ku faraxsannahay, waana sii wadaynaa insha Allah inta Ilaahay yidhaahdo in la dhiso. Waxa loogu baahday waxa weeyaan in arrinkaas iyadaa wakhtigiisii yahay, waana ku soo dhacay, waana wakhti la sugay insha Allah, waana munaasib. Waxaana loogu baahday waxa weeyaan in wakhtigii dagaalada iyo horumar la'aanta iyo dhibaatooyinka iyo wax badan dadkii wax ka tari lahaa ay yihiin dee jiilka wax bedela waa dhallinyar, tiina ay tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.